Hadda kadib ku qasban tahay Franka inay asi gurkiisa ogolaato ay guursato, maadaama uu asi kufsaday oo qof kaleetana oo mujtamaca ama dadweynaha, yani qof guursanaya ama nin kale aqbalaya aysan jirin, ayna ku qasbanaa doonto inay asi una guursato. Laakiin Franka waxay uga jawaabtay: "Ma laga yaabo in aadi ku guursado adigoo waxaasoo dhibaato ii geystay, kiisaana kugu soo oogaya isla markaa meeshaan iga daysid." Dhanka kaleete, Philip wuxuu bilaabay in uu Franka aabaheed ku qanciyo inuu gabadhiisa soo daynayo, laakiin marka hore warqad u saxiixay, warqadaasoo sheegaysa in asiga iyo gabadha ay isla baxsadeen, ay raalli iskaga ahaayeen. Aabaha marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Okay, wax kasta diyaar waay, laakiin marka hore gabadhayda iisoo dayay, warqada waa kuu saxiixaya." Kadibna gabadha markuu usoo dayay kadib, wuxuu sameeyey booliiska u diyaarsaday, asiga iyo kuwii maalinkii u afduubanaya la socdaba xabsigaa la wada geeyey. Franka marka aabaheed wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ninkan guurkiisa ma ogolaanay?" Maadaama markaas.